Wararka naga soo gaaraya gobolka Nugaal ayaa sheegaya in ciidamo hubeysan ay dhaceen qaar ka mid ah sanaadiiqda codbixinta doorashada Puntland oo la filayo in ay ka dhacdo deegaanada maamulkaasi. Ciidamadan oo ka gadoosan qaabka loo wado doorashada ayaa lagu soo waramayaa in ay wadada u galeen gaadiidka sanaadiiqda u waday degmada Burtinle iyo sidoo kale hareeraheeda. Wararka waxaa intaasi ay ku darayaan in ciidamadan oo taageersan xubno ka mid ah mucaaradku ay qabsadeen sanaadiiqda, islamarkaana ay la wareegeen ka hor inta aan la geynin goobaha loo waday si ay codkooda ugu ridaan dadweynaha ka qaybgalaya doorashada deegaanka. Sidoo kale, muuqaal ay soo duubeen ciidamadan dhacay sanaadiiqda ayaa waxa ay ku sheegeen in aysan aqbali doonin doorashadan boobka ah, sida ay hadalka u dhigeen. Sarkaal u hadlay ciidamadan ayaa sidoo kale xusay in ay ka tirsan yihiin ciidamada gaarka ah ee Danab, waxa uuna ku dooday in ay u istaageen ka hortagga doorasho aan lagu wada qanacsaneyn oo ka dhacda Puntland oo sababi karta rabshado iyo gacan ka hadal.
Horay uga soo horjeedsanay doorashadan ugu muransan yahay ee boobka ah, ee qofkii qoriga ah, ciidanka lagu gelbinayo, ciidanka dabada lagu wado iyo hore lagu wado. Waxaanu caawa gacanta ku dhignay in badan oo ka mid ah sanaadiiqdii codbixiyaasha iyo warqadihii codbixiyaasha iyo sanaadiiqdii lagu codayn lahaa ee deegaanka Buurtile iyo tuulooyinka hoos yimaada, qaybo badan oo ka mid ah gobolka Nugaal. Waxaan u sheegaynaa bulshada reer Puntland guud ahaan iyo bulshada Soomaaliyeed in aanay dhici karin doorasho lagu muransan yahay oo aan heshiis lagu ahayn oo damaceeda gadaale uu yahay muddo kororsi iyo boob sharci darro ah. Waxaan mar kale ka digaynaa oo mar labaad iyo mar saddexaad ka digaynaa, doorasho aan heshiis lagu ahayn waddankan kama dhici karto, kama dhici doonto.
In la qabto golo deegaan iyo wax doorasho ah in lagu qabto Puntland oo aan la isku raacsanayn. Madaxweynaha hadda xukuumadda hayana ilaa uu derbiga soo taabto waxba ma joojiyo.
Dhanka kale, ma jiro weli wax hadal ah oo kasoo baxay saraakiisha laamaha ammaanka ee Puntland ee ku aadan dhacdadaasi, waxaana haatan ay xaaladdu tahay mid aada u kacsan. Puntland ayaa haatan wajahaysa xaaladda oo ka dhalatay muranka doorashooyinka qof iyo cod ee maamulkaasi ee ay isku hayaan Siciidan iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka. Si kastaba haatee, lama oga sida ay wax noqon doonaan, balse waxaa la filayaa in beri ay dhacdo doorashada, waxaana booliska Puntland uu bandow kusoo rogay guud ahaan maamulkaasi.